Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa ina salaamayaa bulshada reer Jabuuti meel kasoo joogtaan, bulshada Soomaaliyeed meel kasoo joogtaan, bulshada reer Etoobiya meel kasoo joogtaan. Salaaniga guddooma. Intan maanta waxaan ka hadlaynaa waa falaaqeyntii aad nooga barateen alaaba. Isla falaaqeynta haddii aan sii gudagalo, waxaa inii hayaa video yaroo gaaban, dhowr laba video baa inii hayaa. Labadaa video ayaan falaaqeynaynaa, waan dhegeysanaynaa, après waan falaaqeynaynaa. Dhegeysi waa.
Iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku heshiiyeen in loo soo diro ciidamo qaas ah oo kala ah ciidanka loo yaqaano, waa ciidamo Jabuutiyaan ah oo weliba jufaday kasoo jeedaan, waan iftiimin doonaa. Ciidamada loo yaqaano GGR oo ah ciidamada gaarka ah ee sida gaarka u ilaaliya madaxtooyada Jabuuti, waxaa laga keenay 211 askari oo aad u tababaran, jufo ahaana kasoo jeeda Ciise. Dhammaan ciidamada aan tiri doono jufadoodu waa Ciise. Sidoo kale ciidanka kale ee la socda ee iyaguna ka dhinac dagaalami doona waa 453 military ah. Waa ciidan qaas u tababaran, weliba hubkay isticmaalayaan waa hubkii Maraykanka uu Jabuuti ku aaminay. Waana fursad inaad ka faa'iidaysataan aan rabaa jamaahiirta SSC. Waa in dacwad caalami ah laga gudbiyaa Ismaaciil Cumar Geelle hubkii Maraykanka uu siiyey dowladdiisa inuu maanta qarsoodi ku geliyo Soomaaliya, haddana dad Soomaaliyeed lagu xasuuqo. Wax loo dulqaadan kara maaha. Iga qabta, waa ciidankii ciidanka la yidhahdo GGR, waa ciidanka qaaska ah ee madaxtooyada waardiyo, 211 ah. Ciidan kale oo iyaguna ka kooban 53 oo aad u tababaran oo ah ciidanka gumaada shacabka, oo ah ciidan marka qofka la qabto jir dila, gowraca, oo Jabuutiyaanka baabi'iyey. Waa ciidanka qaaska ah oo odaga Ismaaciil Cumar Geelle ku laayay shacabka uu asaga madaxweynaha u yahay. Waana ciidan halistooda leh. Markay gacanta ku dhigaan qofka ma naxaan, ma isticmaalaan dhaqan Islaam iyo dhaqan iyo weliba damiir bini aadanima xitaa ma isticmaalaan. Waa dad gowraca, qofkana aad u ciqaaba. Markhaatiga koowaadna waxaan u qabsanayaa mucaaradka Jabuuti ayaa wada yaqaana ciidankan. Tirada ciidanka militariguna waa 453. Jufo ahaana Ciise ka soo jeedaan. Waxay ka soo galeen Soomaaliya qariiradda aad hadda arkaysaan, waa qariiradaas, si fiican u arag. Waxay ka soo gudbeen dhinaca gobolka Awdal. Waxay soo mareen, sidaad arkaysaan, ilaa waxay soo mareen Lughaye, waddada xeebta ah ayay mareen, waxayna u gudbeen, toos u aadeen magaalada Hargeysa. Xalay 4:20 xilliga saacadda Geeska Afrika ayay ka soo gudbeen xuduudda. Waddadaas Lughaye ayay mareen, sida qariiradda aad ka arkaysaan.
Lughaya.
Halkaasay ka gudbeen, kadibna waxay tageen magaalada Hargeysa.
Hargeysay ka baxeen.
Waxaa loo labisay marka oo lagu qariyey si ay dadka u fahmeen labiska ciidanka la yidhahdo RRU.
Waa runtaa.
Waa ciidanka RRU ee maamulka Hargeysa ayaa loo geliyey labiskooda.
Si fiican u dhegeysta. Maxaa u niirina kaas? Dagaalkan Somaliland inta ay gelin ayaan ka hadlay anu. Isla mahado ka mahado ahaan beeshkayga gala, Mahado Cawad waa beri ka qora. Bishii sagaalaad, Sebtembar 16-keygii baan dagaalka ka hadlay. Bishii sagaalaad 16-keygii baan dagaalka ka hadlay, Somaliland ka dhaci doona. Waxaan yidhi Somaliland suuqi waahay, waa la baapiyey oo waa la gubay. Ciddii gubtay ma sheegayno, waana la ogaan doonaa. Waxaan kaloo yidhi bishii sagaal 16-keygii 2000 5000, waxaan kaloo yidhi 16-keygii bishii sagaalaad haa, waxaan kaloo yidhi Somaliland dagaal sokeeye yaa kusoo socda, dagaal sokeeye ayaa lagu qaaday Somaliland. Somaliland maanta suuqi marka laga bururiyey, berina waxaa la rabaa dagaal sokeeye oo qabiilo yaroo iyaga la darisa ayaa lagu dili doonaa. Dagaalkaa waa ina ka fogaadaan baa yidhi. Way maqli waayeen, wayna dhegaysan waayeen. Deedna dagaalku way qaadeen. Maanta dagaalka uu Muuse Biixi faraha kula jiro waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Waa la isku ogyahay. Somaliland waa xaafad ka mid ah dowladda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu u dhexgalay Somaliland sida kalluunka baddu ugu dhex bashaaxo amba ugu dhex baashaalo amba ugu dhex ciyaaro ayuu Somaliland u dhex galay. Si fiican u dhegaysta.
Somaliland Ismaaciil Cumar Geele waxay u tahay xaafad Jabuuti ka mid a, sida Belbela ayay u tahay. Waxa uu moodayaaba inuu Somaliland isagu maamulo, uuba maamulo. Waan u jeednaa, waan arkaynaana waxa uu siyaasadda si u dhex galayna waan ognahay. Isla fideogan haddii aan falaaqeeyo, aanu falaaqeyn baa layga barta siyaasadda Jabuuti iyo siyaasadda Geeska Afrikaba kama hada ahaan. Haddaan fideogan falaaqeeyo, fideogan waxa inankanu yiri askar ayaa laga soo diray Jabuuti. Isla askartaas laga soo diray dalka Jabuuti, caddayntiina waan tusi doonaa, video kala ayaan dhegeysiin doonaa. Askartaas Somaliland baa lasoo geliyey. Askartaas waa kuwii Maxamed Jaamac ciidanka uu haysto weeyaan. Ciidankaa Somali, ciidankaa Jabuuti uu Maxamed Jaamac uu ka taliyo dalka Jabuuti, uu ciidanka uu haysto Maxamed Jaamac, ilaalaha Jamhuuriga dalka Jabuuti ah ee Maxamed Jaamac uu ka yahay hogaamiyaha uu ka yahay weeyaan. Ciidankaasna ninka Maxamed Jaamac waa nin Ismaaciil Cumar Geele inaadeerke, waa la iska ogyahay taas. Ciidankuu soo dirayna waa la iska ogyahay, degmaday yimaadeenna waa la iska ogyahay cidda degan degmada, waa la iska ogyahay cidda degan. Lughayaa la yidhahdaa degmadaas. Ismaaciil Cumar Geele tolkii baana degan. Ciidanka la keena waa Ismaaciil Cumar Geele tolkii. Waxaa loogu talagalay in garab ay siiyaan Somaliland. Waxaa loogu talagalay in Laascaanood in la buruuriyo uu isagu ka qayb galo. Ciidanka Jabuuti uu Ismaaciil Cumar Geele soo diray, uu Maxamed Jaamac soo diray iyo Sakariye ninka la leeyahay in adeerka Ismaaciil Cumar Geele. Raggaa oo isku tegay ciidankay soo ururiyeen ay iyo hubkay keeneen, waxay keeneen Somaliland, khaasatan Lughaya. Lughaya waxaa laysoo sheegayaa oo kale in ay geeyeen hubkii dalka Jabuuti si ay dagaal ugu geliyaan ummadda Somaliland iyo ummadda kale iskugu diraan, iyaguna dagaalka ay la galaan. Waxaa kaloo la qabtoo la sheegayaa, waa isla fideogii falaaqayntiisii waxaan weli kusii guda jiro, ciidanka halkaa la geeyey anu kamahad ahaan waxaan dhihi lahaa waa ciidan lug dheer la tegey Somaliland. Kow, khariiradoodu way ka baxeen. Laba, waddan kale oo dariskoogay galeen. Saddex, dagaal bay ka shideynayeen u tegeen. Ciidanka haddii la qabto, waaba la qabtay la leeyahay. Haddii la qabto amba la qabtay, sidaad ka yeeli lahaydeen waa in laga yeelo. Dalkoogii way ka tegeen, dal kaley tegeen, waan halgamaynaa bay yidhaahdeen. Dalkooga umay halgamayn. Marka ay dhaaranayeenna dalkoogay u dhaarteen markay ciidanka ay qaadayeen, laakiin umay qaadin in ay u halgamaan gobollo kale iyo gobollo kale Soomaaliya ka mida, inay dhex galaan siyaasadooda amba dagaalkooga inay dhex galaan umay dhaaraan ciidanka Jabuuti. Waa gardaro garab og. Anu haddaan ahay naag Ciise, raggaa Ciise ee la geeyey Somaliland, ee khaasatan la geeyey, maxaa la rahdaa, degmadaa yare maanta dagaal ku dhacaya Laascaanood la geeyey, waa aad baan uga xumahay, aad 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 baan uga xumahay. Waxaan leeyahay raggaa Ciise ee jilicsan, 45 sano Ismaaciil Cumar Geelle iska ridi waayey, geesinimada ay u muujinayaan Somaliland si ay garab ugu siiyaan, may dalkooga iskaga qabtaan Ismaaciil Cumar Geelle dictator. Geesinimadaas anuu niguma ogeyne, maxaa ini geeyey Somaliland? Maxaad ka doonteen? Ma Ismaaciil Cumar Geelle iska qabatiin iyo tolkii ha la iska kiin qabto. Beesha Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay iska qabta. Si rag laga yeelaya waa inaad ka yeeshiin. Way khaldan yihiin, way lug dheer yihiin, way af dheer yihiin, wayna meel waddankooga aan ahayn ayay ka dagaalameen. Teeda kale waxaan ku darsanaya Fu'aad Yuusuf Cali oon dagaal geysan oo waddan kale dagaal ka geysan oo argagax samayn. Iminka raggan argagaxiisa lagu qabtay, waa kan la xidhay. Sababta ay halkaa u tegeen raggaa waa in la qabto oo sidii rag laga yeeli lahaa laga yeelo, waayo dad bay isku dirayeen, gobollo isdirirayo Soomaaliya ka mid a ayay qoriga u hayeen. Munaafiqiin weeyaan, waa mukhadaliin weeyaan. Hala iska qabta ummadda Soomaaliyeed. Waxa bururinaya ee dagaalka ku soo qaada waa inay iska qabtaan. Kuwa ku dhex jira waxaa ka xun kuwa soo galaya dalka Soomaaliya. Taas waa falaaqayntii aan ka hadlayay fideoga koobaad. Waa in la iska qabtaan leh raggaas. Ismaaciil Cumar Geele tolkii weeyaan. Haddii rag Ciise ku jiraan oo kalena waxaan leehay Ismaaciil Cumar Geele 45 sano ayuu ni maamulaa. Kaasaad Ku halgami lahaydeen haddaad halgamaysiin, laakiin ummad Soomaaliyeed inaad isku dirtiin oo qori u qaadatiin oo dab u qaadatiin, qori dab la u qaadatiin, waa la idinka yeeli maayo. Waa la iska kiin qaban goor la idin qabtaba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waa Somaliland waa xaafad yaruu Ismaaciil Cumar Geele gacanta ku hayo, waa sida Belbela. Somaliland saasuu u maamulaa, waa inaad taa ogaataan. Ikaadiya, falanqaynteedii labaad baan usoo galay, fideoga labaad aan dhegeysiinayo. Lama kala maqnee, taariikh meel dheer ku qoro iyo maanka waa laysku maqan yahay, lama kala maqnee. Voilà, waa itus hee itaabsii. Ciidankaa idin sheegayay iminka fideogii aan falaaqeeyey oo itus oo itaabsiiyey. Dhegeysi wacan.
Maxaabiistii aanu qabanay day waa kan dharka ay wataaneen, calaamadaasay wataanin, waa ciidamadii Jabuuti weeye oo soo weeraray Laascaanood. Ma aragtaanin? Ma yihiin mise maaha? Haddaanu ka qaadnay kuwii aanu qabanay maxaabiistaha baanu ka qaadnay. Waa kaa, Jabuuti baa ka soo dirtay, waxay yidhahdeen Jabuuti baanu soo dirtay. Waa kaa, soo ma aragtaan?
Haa.
Waa calankii Jabuuti weeye.
Rishtig.
Ma aragtaan?
Si fiican.
Waxay yidhahdeen iyagaan soo siiyey Berbera, tuutaha lagaga soo bedelay, Hargeysa lagaga soo bedelay tuutaha.
Waa runta.
Waa kaa, ma aragtaan?
Haa, si fiican.
Hadhowdii waxay odhanayaan waa been, Jabuuti ciidan kuma laha. Waa kaa.
Itusoo taabsii.
Soo ma aragtaan? Daa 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 daa, soo ma aragtaanin? Beesha caalamkaan tusaynaa. Waa kaa, waa kaas.
Hala tuso.
Calankii Jabuuti waa kaa, Jabuuti baa laga soo siiyey. Waa ciidamadii Jabuuti soo dirtay oo Hargeysa tuutaha lagaga soo bedelay. Ma aragtaan? Jeebkooda waxaa ka soo gurnay, waa kaa.
Ma u jeedaan? Itus oo itaabsiya ma nin keene? Maxaad dhihi lahaydeen falaaqayntaydii kasoko? Maxaad dhihi lahaydeen arrinkaas? Dagaalka Somaliland laga curiyey ma isdhihi kartin Ismaaciil Cumar Geelle? Anu inkastoon bishii sagaalaad 16-keyga aan ka hadlay, ma isdhihi kartaan Ismaaciil Cumar Geelle iyaa huriyey? Sababtuu u huriyeyna waxaa weeyaan in Somaliland nabadeeda uu ku kala hadlayo, sow maaha? Somaliland kow haddii aan yar falaaqeeyo, waxa uu rabaa suuqii, maadaama markii horeba ka bururiyey, isaguu ka gubay, in uu nabadda yar ay iskugu joogaan Somaliland ku wada joogaanna in uu kala diro ugu talagalay. Ummadda Soomaaliyeedna inuu colaad isku geliyo ugu talagalay. Dowlad jamhuuriya Somaliland la yirahda inay taagnaan jirin ayuu ku talagalay. Waxa uu ku talagalay inuu dowladda Somaliland uu adduunka u geliyo dowladda waa dowlad argagixiso ah, nabad kama shaqayso, dagaal bay ka shaqaysaa. Sanadkii hore 2018-kii dagaal bay la gashay Puntland, maantana waxay la gashay Laascaanood. Waa dowlad dafdafkeegu badan yahay, waa dowlad dagaalkeegu badan yahay, waa dowlad siyaasadda aan garanayn, waa dowlad ka mid ah Soomaaliya, Muqdisho amba dowlad hoos imata Jabuuti ka ahaan. Hadda si fiican u dhegeysta hadalkaygaas. Ta keliya ula rabo waxaa weeyaan inuu bahdilo ummadda Somaliland. Waa Ismaaciil Cumar Geelle dictator. Ta labaad waxay nidhi waxa uu ku talagalay in meel jamhuuriyad la yidhaahdo oo Somaliland la yidhaahdo inay jirin doonin ayuu ku talagalay. Ta saddexaad, dagaal iyo qori in laga dhex sito sida Muqdisho oo nabad maaha, oo askar uu u diro, uu yidhaahdo ciidan ayaan gaar u samaynaya, sida ciidanka Heel Walaal ayaa Somaliland ay u baahan tahay, uu adduunka lacag kale kaga cuno. Meel iga qora hadalkayga maanta aan idhi. Kow, wuxuu rabaa inuu ciidan Heel la yidhaahdo inuu Somaliland u diro oo isaga lahayba uu Somaliland uu dad dhex dhigto, inkasta imika meel walba u joogaan. Laba, waxa uu rabaa ciidanka uu Somaliland u diro inuu ka warhayo oo fargelin weyn uu ku sameeyo, waayo meesha nabad kama jirtoba, yuu soo socdaa. Saddex, waxa uu rabaa in uu dokimooyo qoro, uu adduunka uu sheego, uu ku diro, uu yidhaahdo sidii looga bartay, waa layska ogyahay Ismaaciil Cumar Geelle, sidii looga bartay uu yidhaahdo dowladda Somaliland amba isku tegan gobolkan yare Somaliland ee Soomaaliya ka mid a waa gobol argagixiso ah oo dagaal ku salaysan siyaasadiisu, oo argagaxnimo ku salaysan tahay, ay ku salaysan tahay whatever.
Haddaba waxaan ilaahay bulshada Soomaaliyeed, anu horena waan lula taliyey, haddana iminkana waan la talinayaa. War Somaliland, haddii aad haysatiin, waad haysatiin rag uqaala oo caaqila oo rag waxbartay, rag intellectual ah, rag aan Muuse Bixi aan hayn. War waddankiina u dhiiba nin waxbartay. War hee, waddankiina u dhiiba nin waxbartay oo siyaasadda Geeska Afrika la socda oo Muuse Bixi aan ahayn. Why so why? Ilhaan Cumar waxay tiri Muuse Biixi waa nin aan wax soo baran, waa nin aqliga jaahilka ah bay tiri. Waxaa halkaa nooga soo baxay wixii Ilhaan Cumar ay ku sheegaysaa nooga soo baxay. Durba waxaa nooga soo baxday in uu fudud yahay, in uu siyaasadiisu ay salaysnayn, inay siyaasadiisu aqli ku salaysnayn, inay siyaasadiisu tahay tu uun dagaal un iyo qori un. Waxaan kaloo maqlay inuu Muuse Bixi ahaa nin halgamaaya, laakiin uu hayn nin wax soo bartay maaha. Dagaalkana waxaa laga qaadaa waa dagaal gacanta laga qaado. Dagaalka gacanta laga qaado ayuu bartay Muuse Bixi, taasuu beyruufu haystaa. Laakiin dagaalka aqliga Muuse Bixi ma haysto, dagaalka gacanta wax lagu qoro ma haysto, ma garanayo Muuse Bixi oo wax nin soo bartay maaha. Laakiin haddii aan buugga naxariista aan u furo ummadda Somaliland, waxaan leeyahay waa in ay samaysato nin intellectual ah oo la socda Geeska Afrika, taako taako baktaako, taako taako, waa inuu la socdo, uu adduunka oo dhan ka warhayo. Waayo qofku markuu wax barto iyo qofkaan waxbarin isku mid ma aha. Oo Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun aladiina laa yaclamuun." Miyay nii siman yihiin ka waxbartay iyo kan waxbaran? Nooma simno. Miyay nii siman yihiin buu Ilaahay su-aasha Qur-aanka ku sheegay. De haddaba waxaan ilaahay ummadda Somaliland, maanta waxaad haysatiin toon baad haysatiin, amba waqti baad haysatiin, amba waxaad haysatiin waqtiyo kooban. Waqtiyadaa kooban waa inaad ka faa'iidaysatiin. Sideed uga faa'iidaysanaysid? Waxaad uga faa'iidaysan kartiin inagoo isku tegey, nabadda ka shaqeeyey. Caanadaasay Soomaalida waxaad tira dabadeedba waa la qabtaa. Intaasaa inagu waaninaya. Falaaqayntayduna waa taas. Hadda oo globalement oon u falaaqeeyona, waxaan ka hadlayay waxa weeyaan siyaasadda Laascanood iyo Somaliland. War waxaad tihiin dad walaalaa ayaad haydeen, maantana inaa walaalnimadiinii aad soo ceshatiin inagay dan inii tahay. Laakiin dad dowlado qaar dan uma ah, dowladaha dariskiina dan uma ah, laakiin iniga dan bay inii tahay inaad walaalnimadiini soo ceshataan. Oo dowladaha dariska hadhow waddan walba waddan buu la safan, waad iska ogtihiin taas. Oo inigaa arkayaba Ismaaciil Cumar Geelle inuu ciidankiisii qaaduu geeyey tuuladiisina ku dhasho ka soo jeeday, tuuladii yarada jufadiisu lahayd waa kii geeyey ciidankii ee yiri halkaa ka geeya hubka ee Somaliland la halgamayay Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba waxaan leeyahay isla falaaqayntii baan kusii guda jiraaye, isla falaaqayntii ayaan kusii guda jiraay. Waxaan leeyahay inankii iminka videoga ugu horreeyay aan ka hadlayey waa ciidanka la qaadayo ee Somaliland la geynayo, maxaa la rahdaa, halkay mareen iyo intay mareen iyo halkay ka halgamayeen iyo Laascaanood inay tegeen, waxaayoo dhan ayuu ka hadlayay. Videogii labaadna wuxuu ka hadlayey in lasoo helay ciidanku, inanka hore sheegay in aan soo helnay ciidankii itusoo jaabsiiya, oo ah ciidankii markii la arkay ee la qabtay in calaamadii waddankeenna, calankeenna laga dhex arkay. Bal sumcadda se uga dileen waddankayga daawada raggaa Ciise, sumcadda may ka dileen waddankeena mise kamay dileen? Raggaasi rag halgamaya may haayeen? Raggaasana waxaan dhihi lahaa hadday halkaa ku dhinteen qaar waa ehli naar, ehli janno maaha. Waayo iyagaa soo duulay, iyagaa gardarooday, iyagaa waddankoogii ka tegey, iyagaa waddan kala tegay oo Soomaaliya tegay oo dagaal ka soo riday. Raggaas waa rag argagixiso ah ee alla iska qabtaa la oran lahaa ummadda Daarood ee ciiddaa Daarood ay yimaadeen raggaas. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa iyo falaaqayntayda oo sii socon doonta. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.